Isugu keen yeedha maanta. Muddo maan soo gelin, mana jeclay inaan ku soo noqnoqdo, balse waxa maanta jira uun aan in yar ka wada hadallo oo isu iftiimino ee soo dhowaada. Saddex arrimood oo yaryar un baan ka hadlayaanu: abogaadhe, abogaadhayaasha iyo Oromada iyo waxa Hargeysa ka socda. Qodobka labaad, dagaalada ma beelaa wada mise maamulaa wada? Iyo baaqyadii baaqi guddida Garxajis xaggay u socotay, maxayse ku saabsanayd? Intaasun baan doonayaa uun in aan in yar kor maro. Inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed. Marka hore aan midh ka afeefto. Beel ka hadli maayo anigu, beel shirtayna kama hadlayo. Waxay soo saareenna iyagaa u madax bannaan. Intaasi waa iyaga iyo ikhtiyaarka. Beelahana waxba kama sheega anugu. Marka beelo shiray way jiraan, ma dagaal bay ku dhawaaqeen mise nabad? Waxaan leeyahay dagaal bay ku dhawaaqeen, manay qarsanin. Taas waa qodob. Ma maamul baa wada baynu u imanaynaa dagaalkan mise beeluu ka dhexeeya? Amaba ma laba maamul buu ka dhexeeyaa, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, mise laba beelood buu ka dhexeeyaa? Su-aasha haddii aan hore ugu soo maro, anigu ma arko beelo dagaalamaya. Si fiican u dhegeysta, beelo dagaalamaya ma arko. Waxaan arkaa ciidankii Somaliland oo frontka Maskax Buqle iyo maxaa atay Luga Buqle, meelahaas areadaas dagaalada ka dhacay. Waxaan arkayay ciidamada Somaliland oo toddoba gaadhi iyo laga qabtay, saraakiil iyo ciidan diraysita oo reer Boorama leh, oo reer maxaa haytoy Bahashiile, oo meel walba leh, oo cid walba leh, qabiil walba leh lagu qabtay. Marka ma garanayo dad kale haddana beel baa dagaal lagu qaaday, ma garanayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beesha laftigeedii waxay dhahdeen waxaanu difaacaynaa qodobka koowaad Somaliland, beeshaydana waanu difaacaynaa. Gartay, beeshaydanu difaacaynaa, sax bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, laakiin Somaliland baanu haddana difaacaynaa. Macnaheedu yahay ciidankii qarankuna meeshuu ku jiraa, ciidankii qarankuna meeshuu ku jiraa. Marka ma maamul iyo beel isi saaran ba? I don't know, iyagaa ka jawaabi. Ma maamul iyo beel meel ka soo wada jeedaba ise waa beel beel la dagaalamaysa? Dad badan baan ka maqlayay Dhulbahante iyo reer Habar Jecla la yidhaahdaa dagaalamaya, balse waxaan arkaya un ciidan qaran. Anigu ma ciidanka qarankaa markaa beel lagu sheegaya? Taa waxaan arkaa in la ceebeynayo beeshaas Habar Jeclo oo lagu gafayo. Haddii ay iyagu sheegtaanna ma garanayo, iyagay taa u taallaa, kama hadlayo. Oo ay leeyihiin ciidankuna waa annaga oo Somaliland ahaan baa uu yahay, beel ahaanna waanu u nahay, Somalilandna waanu u nahay. Balse waxaa isku soo duubtayba wixiiba Somaliland, qaranka Somaliland baanu difaacaynaa, qaranka Somaliland xuduuddeediina waynu garanaynaa. Taa intaa idinkun baan idin weydiinayaa. Ma jeclay iminka haddaan in badan sheegi jiray, dadka wax ka sheegi jiray, waxa meesha yaal uun baan ayuun baan ka hadlaynaa, faallaynaynaa. Taasi waa qodobka odhanaya laba beelood baa ku dagaalamaya. Anuu ma garanayo, miyaa garanaysaan laba beeloodoo ku dagaalamaya? Maya. Maamul SC la yidhaahdo iyo ciidamadeedii waan arkayaa, maamul Somaliland iyo ciidamadeediina waan arkaya. Haddaba qofka beel soo gelinaya ama beesha qaadanaysa mas-uuliyaddaas eele dagaalku waa annaga, taa iyagay u taallaa, waxba anugu odhan maayo iyaga, sababtoo ah uma abuuriba inaan beelo wax ka sheego haddaanay maamul iga dhex gelin oo beel maamul iga dhex gashay ahayn. Beel gaarkeeda anigu ugama hadlo, waayo salaadiin iyo beeshaasi go-aan bay leedahay, waxay ku goostaan ayaa iyaga u saxa, ama nabad ha qaataan ama dagaal ha qaataan. Intaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay guddi Garxajis qolada la yidhaahdaa oo taageertay qodobadii ay beesha soo saartay. Waxaan garan waayey, waxay idhaahdeen beeshu nabad bay qaadatay. Miyay nabad qaadatay? Aan idin su-aale, Qodobadii ka soo baxay ma nabad bay ahaayeen mise dagaal? Bal hadda halkaa ku soo qora, aynu wadaagnaya, dadkana inoogu yeedha. Beeshii Garxajis guddideedii waxay taageereen nabad la soo saaray, baaq nabada ayay soo saareen, waxaana idhaahdeen Dhulbahante ha la qaato nabaddaas. Dadkumaa weydiinayaanu anigu beesha beelahaas nabad ay soo saareen miyaa garanaysaan qodobada? Qodobka koowaadna waa Somaliland baan difaacaynaa, oo macnaheedu tahay xuduudaheedii halkee Tukaraq shishadeeda awal may ahayd meesha? Waayahay, waa gartay taana. Waxaa gara waayey markaa, ma dagaal bay ku taageereen mise nabad? Dhulbahanta muxuu la qaataa ee ay yidhaahdeen ha la qaato? Miyaa garanaysaan? Ma soo qoraa wax Dhulbahanta la qaato miyaa garanaysaan? Ma dagaal buu la qaadanayaa mise nabad? Markaa waxay ku soo qorayaan hadalkiina waa nabad iyo colaad isku dhafan. Colaad iyo nabad isku dhafan weligay ma maqal mana arag. Waa qodob. Somaliland difaaceeda ma reer baa difaaca mise waa ciidamadan isku dhafan? Iyaduna waa su-aal kale aanan garanaynin iyaduna, balse waxaa ka jawaabi doona malaa Muuse iyo ina Kaahiniya baa ka jawaabi lahaa, Saleebaan Gaaltaas. Idinku malaa kama jawaabi karra inagu. Waxaa kaloo su-aalo isweydiin leh, ciidankii qaranka miyaa meesha laga soo saaray oo beel baa laysu baneeyey? Mar hadday beeshu tiri cadowga cadaawaddu annagay nagu socotaa, waxaa ku jirtay khudbadda dad doonaya inayna tirtiraan oo cadowa oo ayaa nagu soo duulay. Miyaa laga saaray maamulkii Somaliland meesha? Miyuu ka baxay awal? Miyaan maamulka Somaliland difaacaynin oo iyagu aanay xuduudaha ku jirin? Halkaa waxaad moodaa Muuse Biixi inuu beel u bedelay iyo maamulkii meesha ka jiray oo uu yidhi idinku isdifaaca, laakiin bal ciidankii qaranka miyaa laga soo saaray meeshii isagana oo beel baa lagaga yimi? Iyaduna waa su-aal kale. Waa yaab, waa iyana waa yaab aanan anigu garanaynin. Anigu waxaan la hadlaya markaa maamulka Muuse Biixi. SSC waan gartay, waa SSC, laakiin maamulkan Muuse Biixi hogaamiya ciidankiisi waa la jabiyey kow. Haddana waxaan maanta ku jira meesha waa ciidankiisi ee Maskax Boqlay ku dagaalamaya ee ayaa la dagaalamaya maamulkii SSC, waxaana uu dadka geliyeen beel baa haddana dagaalamaysa. Marka miyay iska dhanac dagaalamayaan? Miyay iska daba dagaalamayaan? Ma ciidanka iska soo saarayaanoo beel ahaan bay u dagaalamayaan? Taa iyagaa ka jawaabaya, inagu ka jawaabi maayo. Waxaan kusoo noqonayaa Garxajis muxuu saboodhay? Yaa intiina ay sheegi karaya guddidii Garxajis waxa ay saboodhay? Haddii beeshii ay saboodhay ay nabad soo saartay, waynu garanay inay saboodhaan nabadda oo labadaba yidhaahdaan nabad qaata. Balse waxa aanan anigu garanayn oo aan la hadlaya waa guddida Garxajis waxa ay saboodheen baan garan lahay. Waa qodob. Qodobka labaadee u yaalay Garxajis wuxuu ahaa dagaalkaasi waa xaqdarro, ma gelayno annagu haddaanu Garxajis nahay, ayaa u horreysay. Miyay tii jebiyeen mise anaan ogeyna shirka qodobada ka soo baxay qodobo kalaa ka soo baxay oo nabada? Garan maayo. Idinku miyaa garanaysaan? Anigu waa la xasuusinaya waxay meesha ka soo baxay. Garxajis ma waxay saboodheen haddana dagaal, mise kii Somaliland ay diideenba ma mid beela bay saboodheen, mise kii Somaliland ay diideen bay haddana dib u saboodheen? Yaa garanaya? Waxaase ku dareen Dhulbahantanuna nabadda la qaata ay qaateen beeshani. Marka waxay ka dhigeen Garxajis statekii Somaliland waa la iskala tegey. Waxay ka dhigeen markaa laba beelood oo heshiis la heshiinayo. Waxay dhahdeen Dhulbahantow, Harti may odhanin, wax kale may odhanin, maamulkii SSC may odhanin. Bal guddidii Garxajis waxa ka soo yeedhay ee ii sheegi karaya? Mar keliya waxba odhan maayo guddida, ma caayo, ma eedaynayo, laakiin dadka halka ku jirow, miyaa afgarateen wixii ay ku hadleen ee ay go-aanka ku gaadheen iyaga oo Garxajis weyne matelaya? Laba reer bay idhaahdeen qaata nabadda. Ciidankii Somaliland ee ka dagaalamaya meesha kamay hadlin, dowlad maamulkii Somalilandna kamay hadlin oo may odhan ciidankaaga kala soo bax, may odhanin ciidanka iyo beesha Habar Jeclow kala baxa, may odhanin.
Wixiiba markaa ma Habar Jeclay ka dhigeen ba Somaliland waxa dagaalamayaba? Bal iyana anugu garan maayo. Guddidii Garxajis waxay soo saartay, go-aankay soo saareen, may odhanin Habar Jeclo waanu idin raacnay, dagaalkaanu idinla gelaynaa, may odhan. Waanu idinka hadhnayna may odhan. Go-aanka soo baxayna may, reerka go-aan ku gaadhayna may akhriyin. Bal yaa garanaya? Waa ka dadka Soomaaliyeed. Guddidii Garxajis waxay soo saareen iyaduna waa qodob. Qodobka labaad, waxaan maqlayaa dadka Garxajisku yaa xad lale Dhulbahante, xad yaa lale ama Kablalax. Marka la yidhaahdo Garxajis, marka la yidhaahdo ama Awal la yidhaahdo, yay la siman yihiin dadka halkan ku jiro? Yay la siman yihiin? Marka sinaan la yidhahdo, yay la siman yihiin? Waxay la siman yihiin reerka la yidhaahdo Hartibay la siman yihiin. Isaaqna yuu la siman yahay? Kablalax. Yaa ku jira meesha ciidamada Dir oo dhan? Waa Dir. Dirna yuu la siman yahay? Daaro dee. Haddaba marka mar Irirism loo yeedhanayo, marna Oromo, waan ku dambaysiinaya Oromee ee ay Dir dhaaftay, ciidankii Samaroon ku jira, kii Ciise ku jira, Gabooye ku jira, ee Isaaq oo dhami ku jiro, yaa loogu yeedhanayaa markaa marna Iri loo yeedhaa, marna Oromo? Waa qodob kale oo iyaduna su-aale. Kablalax eeg, waxa dhalay ina Arab baa dhashay Dhulbahante. Ina Arab baa dhashay Dhulbahante. Yuu la sameeyey markaa? Arab Sheekh Isxaaq ama Garxaji Sheekh Isxaaq buu la sameeyey, soo maaha Dhulbahante? Waxaan leeyahay reerka la yidhaahdo Harti.